Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Cawayska Washington. Mar kastoo lasoo qaado amaba aynu maqallo hadallada siyaasadda ah ee kaftankuna aanu ka madhnayn ee Soomaalida, waxaa dad fara badan maskaxdooda isla markiiba ku soo dhaca Ilaahay ha u naxariistee Faarax Galooley. Faaraxna muu ahaynu nin sameeya kaftanka runtana xigee siyaasadda, ee waxa uu ka mid ahaa baarlamaankii rayidka ahaa ee Soomaaliya, oo isaga qudhiisa ayaa ahaa nin siyaasi ah ka hor intii milatarigu aanay la wareegin xukunka dalka Soomaaliya. Haddaba taariikhdii iyo hadalladii kaftanka siyaasadeed ahaa ee laga reebay Ilaahay ha u naxariistee Faarax Galooley ayaa waxaan ka waraystay inanka uu dhalay ee Ismaaciil Faarax Galooley oo deggan magaalada Dublin ee xarunta waddanka Jamhuuriyadda Airishka, laakiinse aan ku waraystay mar toddobaadkii tegey uu soo booqday magaalada London.
Wallahi Cabdisalaanow, aabbahay Allah naxariiste, dadku siday aad ugu wada yaqaaneen, dadku hadda waxay aad u maqleen, anuu saan filaayo, berigii xukunkii ugu dambeeyey Soomaalida oo ahaa 69-kii militariga, xilli la hadli karay
Haya haya
ama qof isqaadi karo inuu maaragtay si muwaadinimaa u sheego dadka waxa dhibaya, saas markaasi dadku hadda aada u wada barteen. Laakiin taariikhdu waa ka horreeyeen oo haddii la kuusama gol yahay berigii 1941 markuu Ingiriiska Soomaalida soo galay Xamar, dalka yimid, ilaa 49-kii gobonimo doonkii leegadii, 50 ilaa 56-dii, kadibna ilaa iyo baarlamaankii dambe oo ahaa, baarlamaanka wuxuu ka mid ahaa 64-kii ilaa iyo 69-kii. Marka waxaa ugu darnayd marka dadka dhibtu markay dhacday sanooyinkii ugu horreysay, markii raashinka la weyn jiray iyo waxaa iyo dadku isan waxa xataa beeraha ay ka tacbadaan ayan gurigooda keensan karin. Marka dadka markay yidhahdeen, "Adeer Faaraxow, dee dawladdii waa isbedeshay, tooradaa timid oo musuq maasuq waa dhamaadee." Ha yidhi, tooradu waa dadaaleysaa, jid badan bay samaysay, maaragtay, cagti bay meel u heshay, laakiin calooshii bay meel u laadahay, dadku wuxuu cuna mayste.
Cagtii bay meel u samaysay buu yidhi, waa jidadkii buu sheegayaa.
Ha, laakiin calooshii bay meel u laadahay. Marka yaa soconaya dariiqa, yaa maraya marshabiyadiga hadduusan dadkii maaragtay isha wax cuna haysan?
Waa tay.
Iyo markan beeraha maaragtay, beeraha la tacbaday oo beertii la tacbinaya, de saliiddii macsarada waxay noqotay suuq madow.
Waa tay.
Galleyda caddeeda waxay noqotay suuq madow. Marka waa tii la yidhi beeraha raashin ka soo goo toos ADC ha loogu wareejiyo.
Haya haya.
Markaas dib ha uga gado beeraleydii. Marka lama soo gelin karo kontaroolada Xamar, yacni galley ama saliid. Marka wuxuu yidhi, hadda galleyda iska soo karsada, dawladda galley ceriin bay diiday, gareen bisel ma diideen. War hadda niyahow, dadku qof walba waxbuu maqlay. Horta Cabdisalaanow, isaga anugu hadda intaan kaaga hadli karo waxay tahay, yani siyaasadda waxay ku salaysnayd baarlamaanka hore 60-ka, clanic parliament uu ahaayo, qabaayil baa laysu soo dooran jiray. Marka waa fariimaha laysu fari jiray. Middan kale ee militariga ay timidne, dadku waa wada caburnaay oo lamaba hadli karin. Marka waxaa jirtay, aniga xasuusan karaa, yiri mar la yiri guryihii baa dawladda la wareegaysaa, President Maxamed Siyaad Barre waa is arki jireen. Marka wuxuu yidhi, "War Maxamedow, adduunyada saddex baa Ilahay laga tuugaa.
Waa tay.
Ilaahu yaan laba jir ku indhabeelin, 20 jir aanan ku tabarbeelin, oo 60 jir aanan ku xoolo beelin."
Waa tay.
Laba markaad jirto aad indhaha beesho waxmaada arkin, Cabdisalaam.
Waa xaqiiqa.
20 markaad jirto aad shaqaysan laadahayna waa dhibteedii. 60 markaad ku xoolo beeshina meelaad ka bilowda ma joogtid. Marka wuxuu yidhi, war annaga labada hore Ilahay waana soo dhaafiye, adigu middaa saddexaad qaflata lagu qabano aan kirada ka aruursano, meesha patient ma jire.
Waa tay. Ismaaciilow, aabbaha Faarax Galooley nin sideeya buu ahaa? Dabeecaddiisii maxaad ka tilmaami karaysaa?
Cabdisalaanow, waxaan aniga ku soo gaaray, aniga 19 jir baa ahaa, Allah naxariistay markuu dhintay. Anaana ugu dhawaayo, maaragtay, ku dambeeyey gaariga ku waday. Jawaabihii uu diyaarka ahaayo, maaragtay, uusan ka fekerayn markii wax la weydiiyo iyo halabuur kale, yani halabuurka kolleyba isku si looma wada yaqaano. Annaga carradaan ka imaanay, bahal afre la yidhaahaa, maaragtay, iyo shiri baa jira iyo gabayo waxaa jiro oo maaragtay haasaawga ahaa iyo oo habeenkii iyo fariimo kale laisu jiray.
Waxay aad maaragtay ii sheeg isku ahaayeen, fariimo isu diri jireenay ku wada gabyi jireen nin la yidhahdo Qashow Mahde, Allah u naxariiste.
Waa tay Ismaaciilo, maxaad ka xasuusataa markaa afareyda uu tuuran jiray?
Afareyda uu tuuran jiray, marka uu dadka uu la hadlayo, maaragtay tolka markuu la hadlayo, baarlamaankii wixii ahaa uu dhihi jiray: "Nin buka waa la baaniyaa, buddeeda aniga baarlamaankaa la geeyo oo hallay doorto."
Waa tii ololaha doorashada uu ku geli jiray.
Taas haa. Waxaa kaloo jirta bulshada jawaabihii diyaarka ahaayo marka mathalan 1974.
Waa 74-kii.
Ha, 74-kii iyo 75-kii waxay ahayd, ma xusuusta, mar dacwad loo qabsado la yidhi hadalkaagi baa kacaanka ku batay. Marka wuxuu yidhi: "Hadalkayga kacaanka kuma badanne, ayaamahan baa xiisadu laba meel saaran tahay."
Waa tay.
Anigii magaalada la yidhahda Berbereba waa nala masabidayaa.
Waaye.
Berberena saldhig Ruush aanan ku oolin baa lagu sheegayaa. Anna waraan sheegaya laygu sheegaya. Marka laakiin farqiga wuxuu yahay, yidhi, Berberaadi isku beenisay qabtaa, yidhi, anigu waxaan isku beeniyaa.
Haya. Waxaad ka warantaa Ismaaciil oo markaa sidaa aad tilmaamayso ama odayga laftiisuba uu sheegay, Allaha u naxariistee, ma jireen hadallo isagoo aanu lahayn oo lagu shaambadayn jiray oo kale?
Waa lahaayeen, wax badan baa jiray, wax badan baa waa dadku ma hadli karin, ma dad waxyaalo badan maxaan kuraa ii sheeg oo loo saarin jiray. Marka isaga wuxuu dhihi jiray: "Warka warkayga waa weygiya, laakiin aniga ma dhihin."
Warka warkaygi waa wegiyey, laakiin anu ma odhan. Waa tay Ismaaciilow, waxaad ka warantaa, ma dhinaca siyaasaduunbaa badanaa markaa hadallada markii dambe halhayska noqday ee aabbaha loo tirinayo Faarax Galooley, ma dhinaca siyaasaduunbay ku salaysnaayeen mise nolosha waxyaabaha kalena waxbuu ka odhan jiray?
Aniga waxaan u badan karaa in dhinaca siyaasadda dad baa jokes isaga qaadanaya oo maarata, laakiin xikmadda marka ay fahmaan meesha ay u socoto. Sanooyinka ugu dambeeyey, haddii la kuusan ogol yahay, dawladdu mathalan marka oran jiray bacad celin baa la aadayaa oo bacaadka maarata tiin lagu tilaala, dadka dhibaatadooda ayuu aada uga hadli jiray, dhihi jiray: "War bacaadkan ma inchi lagu wareejiyo, incha iyada wixii aan la arkin."
Haye.
Yani noocaasay ahayd, iyo waxtar kaloo badan waa jiray maarata.
Oo markaa wuxuu leeyahay inji haddii lagu wareejiyo bacaadka bacaad celinta loo samaynayay Waa la waayaya, waa tay.
Waa la waayayaa. Ha, isagoo aanan qofna uga dan lahayn, laakiin dadkii dhibta haysata, muwaadin kale waa inuu ka hadlaa dadka dhibta haysata.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Faarax Galooley.